Arbacadii, taliyaha qaybta labaad ee howlgalka taageerada Midowga Afrika ee Soomaaliya, ATMIS, Sareeye Guuto Salif Rashiid, iyo taliyaha ciidanka Kenya xarunta kormeerka, Sareeye Guuto Fastino, ayaa hogaamiyey olole dhirbeeris ah oo ka dhacay xarunta qaybta labaad ee Dobley. Ololahan ayaa ahaa qayb ka mid ah hindisaha cagaaran ee ATMIS, kaasoo diiradda lagu saarayo ilaalinta deegaanka iyo yaraynta saameynta isbeddelka cimilada. Sareeye Guuto Fastino ayaa ciidamada ku ammaanay dadaalka ugu jira ilaalinta deegaanka isagoo loo marayo barnaamijka askariga deegaanka, isagoo dhiirigeliyey inay sii wadaan howlahooda saldhigyada kale. Taliye ku-xigeenka qaybta labaad ee ATMIS, Gaashaanle Sare Mishak, saraakiil sare iyo xubno ka tirsan qaybta adeega ATMIS ayaa sidoo kale qayb ka galay ololahan, iyagoo muujiyey sida ay muhiimka u tahay in ciidamadu ka qayb qaataan ilaalinta deegaanka. ATMIS ayaa xoojinaysa dadaaladeeda ku aadan yareynta saameynta isbeddelka cimilada iyada oo adeegsanaysa hindisahan cagaarinta, kaasoo qayb ka ah howlgalka ATMIS ee Soomaaliya.